Xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda xadhika jarka carwada Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Carwadani oo lagu iibin doono dharka ciidda qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale agabka ciidda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyna, mulkiilaha Hotel Guuleed Cali Guuleed oo munaasabadani ka hadlay ayaa ka waramay sida hoteel ahaan ay usoo dhoweeyeen carwadan lagu iibin doono dharka ciidda.
Xafladanna aad carwadan aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaah waxaan ka rajaynayaa sanad qurux badan inaynu helno iyo ciid wanaagsan, dowladdeenna iyo dalkeennana inuu Ilaahay noo barakeeyo. Waxaan u dirayaa salaan Ramadaan madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo leeyahay Allaha kula qabto inta aad seeska dhigaysana. Waxaanu ku dadaalaynaa in lagu garab taagnaado. Ummaddana waxaa u danaa in aynu tawfiiq yeelano, iyadoo qaranka uu leeyahay cadow badan. Mar labaad iyo mar saddexaadba wadac bay maraysaa. Waad ku mahadsantihiin wasiirada iyo agaasimayaasha iyo asxaabta qaaliga ah. Customerkana waxaan leeyahay gacmo furan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada sare ee Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, macadka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxayna soo dhoweeyeen bandhigga munaasabadani carwada lagu furi doono.
Waxaan baarigaynaa ganacsada Cumar Cali Xasan Guuleed, Cali Cumar Xasan Guuleed oo furay carwadan, iyo sidoo kale ganacsada faraha badan leh ee hallanka maanta goobta ku sugan ee wax ku iibinaysa. Waan dhammaanta Ilaahay uga rajaynaya inuu Ilaahay u barakeeyo businesskaasi. Bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqaya inay ka faa'iidaystaan ganacsigaasi iyo fursadaasi. Sidii hore loo sheegay, waxaynu ognahay ganacsigu inuu yahay fursadda ugu weyn ee waddankeena ka jirta, hadday tahay shaqaale abuur, hadday tahay dakhliga dowladda ee cashuuraha ee kala duwan laga helo. Siyaasad ahaan aqoonneed xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu siyaasad cad ka leenahay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha, hadday tahay maalgashiga cusub ee inoo imanaya iyo hadday tahay sidii ganacsigii hore u jiray loo joogtayn lahaa ama loo gareyn lahaa, iyadoo ay dowladda u sahlayso ganacsatada maalgashiga samaynaysa wixii ay la imanayaan, kuwa hore u joogayna ay ka caawinayso sidii ay u shaqayn lahaayeen, ay dhaqaalahooda ugu kobci lahaa. Waxaana ganacsatada halkan joogta iyo Caliba u ballan qaadaynaa wixii xukuumad ahaan nooga baahan yihiin inaanu gacan ku siin doono, garab taagan haddii la yidhaahdo.
Carwadan furitaankeeda, carwada Guuleed, waxaan kaloo ogsoonahay in ganacsigu yahay lafdhabartii dhaqaalaha waddanka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay mar walba mudnaan siinaysaa xiriirka ay la leedahay ganacsatada Somaliland. Mar walba waxaan ku dadaalaynaa sidii aan ugu fududayn lahayn xagga sharciga iyo nidaamka. Marka waxaan aad u hambalyeynayaa carwada, iyadoo ganacsigu yahay meesha ugu badan ee shaqaalaysa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan rajaynayaa in carwadan oo ay guulaysato, hore qaado, kuwo kaloo badanna ay ku soo biiraan insha Allah mustaqbalka.
Waxaa farxadii ah inaan caawa ka soo qayb galo carwada lixaad ee Guuleed Hotel ee caawa lagu daahfuray hodheelka Guuleed Hotel. Carwadaas oo ah carwo ganacsiyeed qaybo kala duwana. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ganacsatada halkan iskugu timi inuu Ilaahay maalka u barakeeyo, bishaa barakaysana khayrka badanna Ilaahay khayrkeeda siiyo. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, farxad gaar ayay noo tahay Hargeysa inay suuqeedu camirmo oo dadkeennu ganacsiga ay u jeestaan. Ganacsatada dhallinyarta ah iyo haweenka ee halkan iskugu yimina si gaara ayaanu u dhiirigelinaynaa, waanay naga mudan yihiin inaanu khaasatan haweenka iyo ragga dhallinyarta baanu dhiirigelinno oo waajibna saaran. Ilahay idinku waxaanu rajaynaynaa inaanu garab istaagno, intaan la qaban karnana la qabanno.
Waa xarun ganacsi oo u adeegaysa shacabka reer Somaliland, culays badanna ka dejinaysa magaalada Hargeysa suuqyadii hoose oo culays badani ka taagan yahay xilliyada Ramadaanta iyo ciidaha oo kale. Marka waxaan rajaynaya inay dadku ka faa'iidaysan doonaan haddii la yidhaahdo, oo ay noqon doonto xarun mashquulka badan ka dejisa suuqyadii hoose ganacsiga, sidoo kale adeegii iyo maaragtay hawl fududayna u noqoto dadweynaha, khaasatan degmooyinka Koonfuur iyo Gacmo Dheere iyo galbeedka magaalada Hargeysa guud ahaanteed. Cali Cumar Xasan Guuleed waxaynu ugu mahadnaqanaa inuu.
Uu joogteeyey in uu xarun ganacsi Huteel Guuleed oo ay ka faa'iidaystaan bulshooyinka ganacsatada ah reer Somaliland uu bil walba fursaddaa inoo siiyo, ganacsatadeena fursaddaa siiyo.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay, xadhigga ka jaray, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland.
Caawa waxaa farxad weynaya yani wasiirka maalgashiga inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee lagu daahfurayo carwadan weyn ee qiimaha leh ee ka dhacaysa hoteelka qiimaha badan leh ee dalka iyo dadkaba manaafacaadka badan noogu leh, carwadan oo ka dhacaysa Hotel Guuleed, inaan caawa xadhigga anigii wasiirradaanu wada socnay iyo agaasimayaasha aanu furno. Qiimo walbay ka dowlad ahaan iyo ka dadnimo ahaan iyo ka waddan ahaanba noo leedahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.